Kula wacan daawadayaasha nagu xiran, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aan ku eegi doono fanaanadii hore ee Qaali Ladan ayaa afka furatay. Waxa ay ka sheekeynaysaa dhibaatooyin haysta oo muddooyinkii ugu dambeeyey la soo darsay. Sidoo kale waxa ay ka sheekeynaysaa oo ay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagtay dhacdooyin murugo leh oo iyada soo maray, kuwaas oo caloosha ku gedinaya, welibana qof weliba oo damiir leh oo aad kaga naxayo. Balse marka ugu horreysa, intaan guda gelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkaasi oo asxaab badan u gaaro, sii share garayso, welibana aad subscribe inoo saarto channelkeenna. Muuqaalkeena ayaan si toosa daawadayaal u gudageli doonaa. Fanaanadii hore ee Qaali Ladan ayaa waxa ay ka hadashay dhibaatooyin muddooyinkii lasoo dhaafay lasoo darsay, kuwaasi oo ay sheegtay in nolosha iyo sidoo kale adduunyaduba ay tuseen in maalmo murugo badan ay soo maraan. Waxa ay sheegtay in muddo 6 bilooda ay farxad ku noolayd, balse waxa ay sheegtay inay jireen xanuuno soo maray fanaanadda. Waxay sheegtay in dadweynaha Soomaaliyeed qaarkood ay aad kaga xumaadeen dhibaatooyinka soo maray oo ay aad kaga mahadcelinayso, laakiin waxa ay sheegtay inay jireen maalmo qaarkood oo ay aad u murugsanayd. Maalmahaasi waxaa ka mid ahaa maalmo ay sheegtay in dadku ay ugu yeerayeen in aysan wax dhali doonin, taasi oo murugo badan fanaanadda ku riday. Waxa ay sheegtay in iyada iyo Raage Cabdi ay kala tageen, taasna ay tahay wax caadi ah oo nolosha ku dhisan. Waxay sidoo kale sheegtay in xilligan ay tahay hooyo gabadheeda korsanaysa. Raasiya oo ah gabadha ay haysato ayay sheegtay inay dunidu ugu jeceshahay. Dadka qaar ayay sheegtay inay dhibsadeen sida ay gabadheeda u jeceshahay, laakiin waxay sheegtay in qof waliba uu dareemi karo muhiimadda iyo weliba jacaylka loo qaado qofka adiga aada dhashay. Laakiin waxay sheegtay in dadka qaarkood ay fahmi karaan hooyadii sidoo kale jacaylka ay u qabto ubadkeeda. Wax ugu wanaagsan ee Allah uu qof waliba oo bini-aadama ku arsaaqo in ay tahay in uu ubad siiyo, laakiin dadku ay u fahamsan yihiin in keliya ay dadku u fahmaan in hantida ay tahay waxa ugu qaalisan oo qofku uu helo. Qaali Ladan waxa ay ka sheekeynaysaa oo aan idinla wadaagaynaa dhibaatooyinkii soo maray oo ay si xad dhaaf ah kaga hadlayso. Waxa ay soo qaadanaysaa taariikhooyin murugo badan oo soo maray. Sidoo kale waxay iftiiminaysaa maalmihii ay fan ka baxday wixii ka dambeeyey, muddooyinkii uurka ay qaaday iyo weliba dhacdooyinkii murugada badnaa iyada soo maray. Sidoo kale waxay mar kale xasuusinaysaa xaaladihii kala duwanaa ee soo maray intii muranka uu ka dhexeeyey iyaday sidoo kale Raage Cabdi oo dhowaan ay kala tageen.
Horta maasha Allah, waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Raasiya Qurux waxay gaadhay 6 bilood. 6 bilood ayay gaartay. 6 bilood ka hor aniga sideen ahaay, hal sano ka horna sideen ahaay, 6 bilood kadibna sideen ahay, ma fahanteen? Inaan ka hadlaa rabaa. Horta Ilaahay ayaa mahaddaa iskale. Waxaan aaminsanahay 6da bilood ee Raasiya ila joogtay, Ilaahay idaaya cimri dheer iyo caafimaad ay siiyo, jannadana Allaha ii geeyo, annaga dhan Allaha na wada geeyo, waalidkeena, walaalaheena, muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed kulli. Ilaahay baari ha nooga dhigo ilmaha. Raasiya 6da bilood ee la joogtay iyo before siday nolosheeda ahaan jirtay intaanan uurkeeda yeelan, markaan intaan lay guursan ka hor, waxyaaba badanaa rabaa maanta ka hadlo iyo dadka maantay sidii aniga aan soo maray weli ku jira, intaasoo dhan inaan ka wada hadalno, ducana aan sameyno, inaan duceysano. Horta alxamdulilah, 6da bilood maanta ee Raasiya oo ila joogtay, horta aad baan u faraxsanahay. Farxadeydana ma ahayn mid lasoo koobi karo ama la dhihi karo dee wax kow iyo laba ah, ma fahanteen? Laakiin waxay ahayd Raasiya meesha keliya oo markaa murug yar dareemo haddana aad farxi jiray, ma fahanteen? Raasiya murug kastoo i qabato, marka iyada fiiriyo, farxadda aad dareemi jiray 6daas bilood aad dareemay mid aan hore u dareemana ma ahayn. Maxaa la dhahaa, wax lasoo koobi karana ma aha. Okay, horta Ilaahay aa mahadda iskale, alxamdulilah. Mar walba inaan dhahno waa ku qasbannahay, Ilaahay inaan mahad celino waa ku qasbannahay. Maanta dadka aan awlaada haysana inaan hal mid dhaha rabaa, kuwa haysana inaan mid dhaho. Hadda ka hor video ma xasuustiin aan dad i dhihi jireen Qaali ma dhasho waaye, inaa asagana ka hadlo. Aniga dadka waan cafiyaa dhibaatada, laakiin qofka mararka qaar loo geysto ma ilaawo. Si walba waa cafiyo, meel bay ugu xiran tahay. Yacni xanuun oo dadkaas ay fahansiiyeen.
Dad badan ayaa maanta ku jiro, dad badan ayaa ku jiro Snapchatkayga, maadaama aniga aan xaaladaas soo maray. Dad badan aa Snapchatkayga igu soo gudbiyay, dhaqaaliye, walaale macaane, ilmo la-aanana hayso, noo soo duceey. Midda kaleeto, aniga dadaaba idhaheenbo, aniga familka wiilkaa isqabnay xaggiisa waxba igama imaanin, laakiin ayaga dad waxaa ila soo xiriireen gabadhii markaas reerku, yani gabadhii reerka wiilka uu qabay reerkiisa, in ay macnaha gabdho badan ay la soo hadleen oo dhahayaan yani dhibaatadaas nagu hayaano, maxay tahay naagta ma dhalaysa miya? Soomaalidana saas way ka jirtaa, laakiin inaa mawduucaas maanta ka hadlana waara, sababtoo ee xanuunkaas qofkii lagu dhahay oo keliya ayaa dareemi karo. Horta videoga waa kana aan dhihi jiray, haddaa xasuusatiin videogaas, haddaa xasuusatiin, wuxuu ahay one year ago, hal sano ka hor. Maalintan waxay ii ahayd maalin maaragtay xanuun badan dareemay aa idiisoo bandhigay. Maantana waxaa ahay maanta farxad badan aan dareemaya inaa idiisoo bandhigo. Ilaahayna hana wada siiya kulligeen. Maalintan videoga soo duubaayay aniga rajo la-aan ma ahayn, because Ilaahay kama aanan quusan, Ilaahay maaragtay kama aanan quusan. Laakiin nabarada dadka qofka bini-aadanka oo mararka qaar buu geysto waa dareemaysaa, bini-aadanaa tahay, daciifaa tahay. Ilaa hadda haddaa idin dhaho may rumaysanaysiin mararka qaar ilaa hadda ilaa waxaas laygu dhaho, laakiin hadda damqasho iguma hayo, xanuun iguma hayo. Mararka qaar waxaa arkaa tiima dhaleysta oo halka cunug la siiyey miya maalin life liigu soo qor, waa yaaba, yacni madhaleys mabigiisa wahay maba ihi. Haddaa ahaa lahayn Ilaahay baa iga dhigay, adiga igama dhigin, aniga iskama dhigin, fahmaysaa? Kuwa waxay isoo qoraa marka qaar cunugtii ku waalatay, haddaa kuwaas ani ma dhalin. Hadiidka weyn ee adduunka saaran ee qof la siiyo raaqada, adinka lacag u aragtiin, lacag maaha, awlaada waa awlaad saalixa Ilaahay hadduu ku siiyo adigoo u baahan. Dadka qaaran u baahnayn, dadkaas inaan ka hadlaa raba. Watallahi inaan been adinkan iska kiingadayni. Waa laga yaabaa ani inaan taa xanaaqo maanta si xun, haddaa u xanaaqo waa qayqayliyo qayqayliyo, bartaas iiga ekaanaysa. Wax cuqdada ee qofku qaadaya yani ma jirto. Laakiin midda aan idiin sheegaa waxay tahay waxyaaba waxaa jiro oo qofka qalbigiisa meel uga olaanaya, yani xasuus buu ahaanaysa, ma fahanteen? Xasuusay idii ahaanaysaa waxyaabaha oo dhibaatada aad soo martiin, laakiin maaha qofka inaa u haysatiin, ma fahanteen? Maanta social media markaasaa u furo, wallahi been ma idiin sheegaa, markaan arko qof dhibaataysa waa ooyaa, dadka qaar waa la ooyaa, waxyaabo qaar waa la ooyaa, ma ogi sababtaas.
Qaali Ladan hadda waa hooyo karsataa gabadheeda, waa ay shaqaysataa, xaaladeeduna waa dhiindhiin, balse waxaa hore u jiray dad badan oo niyadda ka dili jiray oo dhihi jiray waxaa tahay qof aanan dhalaynin, maadaama Liibaan Jigjiga ay u noqotay xaas waxbana aysan u dhalin. Laakiin waxay aad u faraxday markii ay cunug u dhashay Raaga Cabdi oo dhowaan ay kala tageen. Dad badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegayey inay u muuqato in iyada iyo Raaga ay dib iskugu soo laaban doonaan, laakiin Qaali Ladan ayaa mar ay ka hadashay arrintan waxay sheegtay in weli ay jirto xaaladdii ay ku kala tageen, taasi oo ku muujinaysa in weli aysan xaaladdu soo dhoweyn amba ay dib iskugu laaban doonin, inkastoo calafka iyo wakhtiga loo deyn karo waayaha. Arrintan ay soo bandhigtay Qaali Ladan ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in dadka aan haysan ubadka in aysan hadallada noocaas oo kale aan ku oran, oo loo baahan yahay inay mar weliba Allahooda ku kalsoonaadaan oo ay fahmaan in ubadka Allah uu bixiyo, balse aysan ku jeejeesin dadka aanan ubadka haysan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka, like saar muuqaalka, asxaabtana la sii wadaag. Inta aan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.